Ayaa la yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, si aan kuu aamino, askartii 7 7 naga le'atay geeda u tallaal. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma Soomaaliyaasaa nool? Ma nooshahay? Kan kaleo hoofaarka oo Xasan oo hadda yimaado oo how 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 u socda, aad moodo wadaad ganacsadaha ka daba timid oo ari badan badda ku raraya. Ninkaan u labiska eg anigu waa ka shakiyey. Madaxweynaha aadaan uga xumahay. Waxaa la rabaa dhar istiilaa inuu qaato. War Soomaali madax male. War madaxuna ma imaan, mana imaan doonto. Madax Soomaaliyeed ma imaan, mana imaan doonaan. Madaxweyne dhul xaraashanaya, wasiir dhul xaraashanaya, ra'iisul wasaare hanti boobaya, mid kaloo ka daba cararaya oo aan waxaan dadkaale ee ka taga aan lahayn. War allihiin alla ma yaha. War dad islaama ma tihin. War meeshaan cilmina ma joogo, caqlina ma joogo. Huufaro waxay gataan iyo waxay cunaan iyo waxay cabbaan yaqaana oo aan dadka dowladnimadu inay tahay dadkoo dhan aan aqoon. Kooxda xerta, nin walba xertii xilligii Farmaajo, xertii Farmaajo, xilliga maantana xertii Xasan, xilligii shalayna xertii Shariif, xilliga berriyana xerta ninka yimaada. Soomaaliyay, haddaad imaqlaysaan oo ad dhegaysanaysaan, wallaahi inaan dalkiinna ceelna u qodnayn, cidna u maqnayn. Wallaahi inaan dalkiinnu madax lahayn. Wallaahi dalkiinna kulligood niman Etoobiya ku kala cararayaa haysta. Etoobiya oo ayadu iscuntay hadda isbaabi'inaysa, baroortuna orgiga waa ka weyn tahay, meel fog bay u socotaa. Dalkiinna ama Waqooyi Galbeed ahaada, ama kaa Puntland ahaada, ama kan Jubba ahaada, ama kan Muqdisho ahaada, dalkiinna haddeer abtiriska sii barta Oromada. Oo fiiri, qoomiyadda Oromo hadday degto Harar iyo hadday degto meesha la yidhaahdo Oromiya, waxaa loo yaqaano Oromo. Akkam jirta aboo fayyaa qabna. Waxaase halkaasa Oromaa ka dhaxaysa. Qoomiyadda Amxaaro Amxaaraa ka dhaxaysa. Qoomiyadda Tigree Tigree baa ka dhaxaysa. Kuwa kuree koonfurka la isku kabay Dabuub baa ka dhexeeya. Kuwii Soomaalida ahayoo kilinka joogaayaa Soomaalinimo ka dhexayn weyde. Bal cilladda jirta fiiri. Soomaalinimo inay annagana qoomiyadda Soomaaliya aan ahay inay dhahaan ayaa ka dhexayn weyday. Abtiris iyo qabiil iyo futada ku dhegantay oo diin looga dhigay. War midkaan kula deganuba uma socdo halkaasi, maxaa u aaday? Markaasaa Soomaalidii bar waxaa qaatay Oromo. Markaasi iyagoo af Soomaaligii ka sii guuraya Oromayi, sida Baabile nimanka jooga, nimanka harta Hayraab jooga, Tulli Guuleed kuwa hadda jooga, Tuli Guuleed kuwa jooga, geel Soomaaliyadaa tareenka gooya Addis Ababa iridkeeda iyo Dirraba dhexdooda, waa beddelmeen, Oromay noqdeen. Maxaa yeelay Soomaalinima shaqayn mayso. Waa isku carari lahaayeen haddii Soomaalinima shaqaynayso. Kuwii gudaha joogo maalin calan qaatana waa kuwa midba cadka calalka meesha ka taagtay. Haddaad bannaanka joogtaan iyo haddaad gudaha joogtaan, bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa: waa dhimateen, naxariistii Allana arki maysaan. Waad baaba'deen, balaayana waa inka horraysaa. Maxaa yeelay naxariistii Alla arki maysaan oo dalkiinnii waxaad siiseen oo milki uga dhigteen kuwa xaramka burburi doona. Fitre aan fogayn mar dhow ayay dhacaysaa, hay Qurusaan ka imaanayaan nimankii Qudus qabsanaya, sidii Nabi Maxamed sheegay salawaatullahi wasalaamu rabbi. Qurusaanay ka imaanayaan, ama Afghanistaan dhe, ama Eeraan dhe, ama Bakistaan dhe. Sheekh Xuseen Cimraan ayaa hameen la arka aan ka dhegaystaa. Qurusaanay ka imaanayaan ciidankii Qudus qabsanayay. Carabna ka imaan maayaan, Masar macalweynna ka imaan maayaan. Waana la qabanaa Qudus, waana gebagebo. Soo ma garan? Soo Suuriya lagama saarin nimankii reer Asad oo Hindiya ka yimid, asalkooda Hindiga ahaa? Nimankan la yidhaahdo Calawigu waa Hindi, Hindiya ka yimaadeen asalkoodu. Iman Buudistana maahan hadda, waxba ma caabudaanba, waxay caabudaan ma le oo waxba yaan la idin sheegin. Bashaar Asad waxba ma caabudin, waxba ma caabudo. Way tageen hadda, waa dhinteen, Alla uma naxariistee. Tage soo lagama qaban, meeshii lagama qaban. Wax badanaa aa la qabanaa oo isbeddelaya. Waa gebangebo adduunku.
Annaguna waxaan ku gebangebaynay diinka bax iyo dal iibsi iyo hanti dhicid iyo ilaah ka furasho ayaan ku gebangebaynay. Madaxdiinnuna waa taas. Waxba yaan la eedayn Xasan Sheikh. Nin kasta oo yimaadaa wuxuu u cararayaa Etoobiya. Maxamed Sheikh Cismaan Jawaariyaa loo dilay si Etoobiya wax uga sheegtay. Dad badan baa loo laayey. Mursal Sheikh wadaadkii aad mooday nimankii hoog hoogan iyo oo musaaracada oo baarlamaanka la keenay, Mustafa hebelkaa Sheikh asna iyo Mursal ayaa la keenay. Waa fiiri madaxweynahanagii qaranka Soomaaliyeed oon askartii 77 dhaawacantay oo isbitaalka Martiini ku jirta, ayagoo duqduq ah oo wada bilad geesi leh, Maxamed Siyaad uga tegey. Halkaas lagu xareeyey waagii xaasaskoodii ilmahoodii nalka matoorka loo shidin ayuu Addis Ababa inta tegey ayaa layihi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, si aan kuu aaminno, askartii 77 naga le'atay geeda u tallaal. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma Soomaaliyaasaa nool? Ma nooshahay? Kan kaleo hoofaarka oo Xasan oo hadda yimaado oo how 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 u socda, aad mooddo wadaad ganacsadaha ay ka daba timid oo ari badan badda ku raraya. Ninkaan u labiska eg anigu waa ka shakiyey. Madaxweynaha aadaan uga xumahay. Waxaa la rabaa dhar istiilaa inuu qaato. Raallina iga ahaada, cay igama ahan ee waxaa weeye xanaaq baa ila gudbay. War Soomaali madax ma leh. War madaxuna ma imaan mana imaan doonto. Madax Soomaaliyeed ma imaan mana imaan doonaan. Madaxweyne dhul xaraashanaya, wasiir dhul xaraashanaya, ra'iisul wasaare hanti boobaya, mid kaloo ka daba cararaya oo aan waxaan dadkaale ee ka taga aan lahayn. Haddaad bannaan jirtaan iyo haddaad guda joogtaan, isgaarsiiya barnaamijkan. Waxa aad leedihiin maanta, wax aad leedihiin iyo meel aad u irkataanna ma leh. Dhul ma lihidin. Haddaad jabhad noqon lahaydeen iyo haddaad dagaal geli lahaydeen iyo haddaad wax iska xorayn lahaydeen iyo haddaad aqli wax isaga dhigi lahaydeenba, madax ma lihidin, baarlamaanna ma lihidin. Waa basaasiin, kulligoodu waa basaasiin Etoobiyaana. Waa ila dheeraatay. Xilligii Cabdullaahi Yuusuf raximahullah iyo Cali Maxamed Geediyaan ka soo bilaabay. Intaas waxaan u waday colaad igama ahayn, nacaybna igama ahayna. Waxaan rabaa, maxaa lagu eedaynayaa Abey? Ninkii keenay Abey Xamar bilad buu siiyey Xasan Sheekh, Farmaajona bilad buu siiyey. Weliba labadooda waa isugu dareen, labadooda waa isugu dareen. Farmaajo wuxuu u jeclaa dadkii Etoobiya Xamar keenay, kanna wuxuu u jeclayaa kuwii keenay. Yaan been la idiin sheegi, iska miday ka yihiin. Ee anaa kunturaadda gelaya, anaa gelaya, waayo wax la isku haya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.